Baarlamaankii guul buu ku soo dhammaaday. Baarlamaankan wuxuu soo bilaabmay bishii sagaalaad ee sanadkii hore 10-keedii ayaa halkan laga furay. Ugu yaraan 7 sharci ayaa la ansixiyey, qaraaro kale waa la ansixiyey. Maasha Allah, guul buu noogu soo dhammaaday. Sharciyada hadda ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray ee aad mooday sharciyada ugu xiisaha badan leh, siiba sharciga hadda bangiga ee xildhibaano badan ay walwal badan ka muujinayeen doodooda, runtii waa sharciga aan isdhihi kara wuxuu saxayaa nidaamkeenna maaliyadeed ee dhabta ah. Tusaalaan ku siinayaa, awal bangigeena shaqaalihiisa iyo boorkiisa waxaa lagu qaybsan jiray 4.5 wax la yidhaahdo. Maaliyad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, ilaahan kuugu dhaariyay, markii qabiil lagu qaybsado oo 4.5 lagu qaybsado, nasiib darrada naga haysata bal arka. Manager mintiga bangiga qaabka oo u dhigmaahan kuu sheega. Anigoo Beledweyne jooga ayaan waxaan sameeyey biibaxa weyna Beledweyne ka soo baxay. Waxaan la soo xiriiray wasiirkii maaliyaddii iyo xukuumaddii iyo wax walba. Maxay sameeyeen? 1 milyana Hiiraan loogu deeqayaa leer, haddana 4.5 aan lagu qaybiyey. Kismaayo ilaa Raas Xasan iyo Raas Kaambooni ayaa hal loo qaybiyey. Meeshii lalahay 1 milyan loogu deeqay, 200,000 ka soo gaadhay. Marka nidaamkaas ma lagu socon karo. Nidaam xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyo. Dad baa hadda xayeysiin ka bixinaya, ajaanibaa loo dhiibayaa, nin qof ajaniba maxay dhibeen haddii ajaanib loo dhiibay? Soomaaliya ilaheeda dhaqaalaha dekadii waxaa muxuu ahay madax ka ah muxuu ahay shirkad ajaniba, waxaa eelboorki waxaa madax ka ah shirkad ajanibi. Haddii bangiga oo ajanibi oo madax ka noqdo ee intaan 4.5 ku qaybsan lahay, intaan 4.5 ki aan ka hilmaamayno oo xataa uu noo maamulo, aniga dhib uma arko. Haddase sharciga waxaa ku qoray qof kasta oo ugu dhibco badan. Hadda waxay diidayeen imtixaankaas la qaadaya ayay la diidaa. Qof kasta oo ugu dhibco badan ayay wasiirada imtixaankaas qaada ay ka qaadanayeen aa leeyahay. Yaa og ku uu noqon doono? Ma gaal buu noqona? Ma caddaanuu noqona? Ma Soomaaliya uu noqona? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isku kalsoonaato.
Dowladdu waxay shaacisay in booska bangiga dhexe tartan loo geli doono, isla markaana uu yahay mid furan. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa loogu qiimeyn waaya tartankaas?
Qof kasta oo tartankaas gala, qofka ugu dhibcaha badan.
Maxaa soo bixiyey marka ninkan caddaanka ah marka?
Hadda xildhibaana xayeysiin ku keenay, laakiin waxaan malaynaa waa saadinayin in saadaadinta uu noogu yimaadaan bakyaaba oo noqdo dadka uga nin kastaa dalban kara imtixaanka, caddaan, madow, Soomaali, cid walbaa dalban karta. Waayo bangiga waa bangi caalami ah. Waad aragtiin maanta rafaadka haysta. Markii aad tagteed bangiga Premier Bank oo shakhsi uu leeyahay iyo bangiga dhexe markaad tagteed isuma eka. Waad aragtay Salaam Bank iyo bangiga dhexe markaa aaminaadii shacabkayna ay inay aaminaan bangigeenna ayaa dhib noqotay, waayo wax 4.5 lagu qeybay ayaa ka taliya.
Xildhibaan Daahir, markii dhaqaalaha la eego, qofka caddaanka ama ajnabiga maanta wuxuu qaadanaya dhaqaale qofka Soomaaliya uu qaadanaya laba jibaar.
Mudnaan wuu leeyahay qofka muwaadinka ah, mudnaan waa leeyahay, laakiin qofaan aqoon lahayn iyo qof aqoon leh waxaa la qaadanaya qofka aqoonta leh. Hadduu ajaanibka qofka Soomaaliga ka aqoon badan yahay, aqoonta hadday isku barbar dhac noqdaana alla hadday isku barbar dhac noqdaan waxaa la qaadanaya kan Soomaaliga.
Dhaqaala
Laakiin haddii laga aqoon badan yahay, adeer wax soo baraa taagan tahay.
loo eego dhaqaalaha qofka ajnabiga uu qaadanayo iyo kan Soomaaliga, farqi weyn soo ma dhex.
Wax farqiga oo u dhexeeya ma laha. Bangigan waa bangiga keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee aan rabnaa inuu kow wax hay'adaha 4.5 ka baxa isaga inuu ugu horreeyo. Bangi lagu maamulayo 4.5, ilaah baan kugu dhaariyay, adag quruxda uu yeelanaya sheeg, quruxda uu yeelan kara sheeg. Shan waa boorka, shantaba waxaa weeye shan beeloodaa laga soo kala xulaha leer. Xanuunka ay leedahay fiiri, waa ka bixi laanahay adeerow. Haddii gaalkaas aqoon leeyahay ou noo dhexeeyo ayaa asxan ah intii qof jaahila oo aan la socon kar. Fiir, waxaan rabnaa inaan ka daba tagna bangiyada caalamka, bangigeenna cilaaqaad oo fiican oo la samayso, iswiijkiisa oo fiicnaado, deymanka nagala cafiyo, transparency inaan samayno, waxaasoo dhammaa nagala rabaa. In maanta aan bangigii keliya ee waxaasoo dhan noogu qaabilsanay 4.5 lagu xulo, weligeen 4.5 maan ku jiraynaa? May.
Waxaan rabaa in laga baxo. Aniga xildhibaan Jeesow dadka diidan 4.5 in wax lagu soo xulo diidanana waana ku xaqirinahay, ma rabin. Marka ma liigu qasbaa? Waa arkayseen saddex codaa halkan laga qaaday, saddex cod. Mar xildhibaanna mooshin keenayaa cod loo qaaday, 13 xildhibaanaa diiday. Marka labaad cod kalaa la qaaday oo sharciga hanti dhowrkaas 13kiyaa diiday. Marka saddexaad waa sharcigan hadda 13kiyaa haddana ay afar ku darsoontay. Bal fiiri, waa isku kuyi. Waayo ay dadkaas dadka ay u diidayeen waa dadka 4.5-ka ku naaxay dadka.